Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta ku kulmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka waxaa looga hadlayay arrimaha doorashada iyo weliba doorka uu ku leeyahay Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana la sheegay in Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble uu kulan is-afgarada ku soo dhammaaday uu ku saabsan arrimaha doorashooyinka uu la yeeshay Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee dalka, ayaa saluugsanaa hannaanka siyaasadeed ee wax uu waday Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, balse wixii ka dambeeyey tan iyo markii uu magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu ka furmay shirka u dhexeeya madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, uuna shir guddoominaya Ra'iisul Wasaare Roble, ayay maanta si wada jira kulankoodii ugu horreeyey waxay wada qaateen Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Xubno ka tirsan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka ayaa horay siyaabo kala duwan u saluugsanaa hannaanka siyaasadeed ee dowladda. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.